Nacam. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ku jirnaa su-aalihii aan kaga jawaabeynay emailka lagu soo diray. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: islaanta aan qabo hooyadeed ama ayeeyadeed uu yiri, weyse maiga jibisaa? May, kaama jibiso. Ayeeyadii waa booska hooyadii ku jirtaa. Sida hooyadeed weysada kaaga jibin ayaa wixii ka koreeya ay weysada kaaga jibin, ayeeyadeed kaaga jibinin, booska hooyay ku jirtaa ayadana. Marka weysada sideedaba dadka muxaramaadka ah oo aada guursan karin ayaa kaama jibiyaan weyso, sida walaashaa o kale, hooyadaa, waxaas o dhan kaama jibiyaan. Ayeeyada islaanta aad guursatay hooyadeed weyse kaama jibiso, ay maxaa yeele ma guursan kartid, nikax kuma qabanayo. Ama ayeyda sidoo kale ma guursan kartid, ayeyda kasii dambeysona abuurankana ma sii guursan kartid. Waxaasoo dhan waxay ka dhigayaan nikaaxa muxaramaadka la yidhaha. Wixii ka koreeyo hooyada iyo wixii sii dhaleenba dhanba ma guursan kartid. Sidoo kale waxyaabaha oo ah iyadan muxaramaadka ah oo weysada aan kaa jibinaynin waxaa kamid ah gabadhaada xaaskaaga. Sidoo kale aabaha weyse kama jibiyo, aabaha iyo wixii ka koreeya awowgiisa sidoo kale isna weyse kama jiriyo, booska aabaha ayuu ku jiraa weyne cala. Marka inaa saas ula fahmaa la doonayaa. Qof kasta oo qaacidadaas meel ku qoro ama qaado, qof kasta oo weyse kaa jibinin, aa guursan karin, weyse kaama jibiso. Qof kasta aa guursan karin weyse, qofka guurkeeda xalaal ku yahan oo guursan kartidna weyse waa kaa jibiyaa. Saas daraadeed ayaa gabadha walaasheed oo kale weyse waa kaa jibinaysa. Maxaa dhahay? Nikaa iyada weyse waa kaa jibinaysa. Maxaa dhahay? Inkastoo iyadii walaasheed hal mar isla guursan karin, hadday walaasha kaa dhimato iyada waa dumaali kartaa oo waa guursan kartaa, dumaala ku guursan kartaa. Waxa sidoo kale islaanta a qabtay naftigeeda weyse waa kaa jibinaysa. Waxaa loo leeyahay maxaa waa guursatay laftigeeda, guurkeeda ayaa guura ani dhex maray. Sidoo kale adiga wixii oo aad islaanta habaryarteeda oo kale ma guursan kartid idana, laakiin hadda weyse waa kaa jibinaysaa markaan dhinacan karti laga fiiriyo. Maxaa yeelay iidan muaqad waa iyada iyo habaryarteeda la kulmi karin, laakiin markii oo aad kala tagtaan ama aad kaa dhimato waa la guursan karaa, laakiin lama kulmin karo, wahaakada. Marka laakiin wixii asalka iyo furuucda sida hooyada iyo awowga iyo ayeyaha kuwaas oo kale weyse kaama jibiyaan, maxaa yeelay waa usuul waay, asalkaas oo kale weyse kaama jibiya. Nacam. Su-aashaadana meeshaas ayay su-aasheeda ku dhamaatay. Subxaanaka allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.